Muhiimaddu adiga maaha, muhiimaddu aniga maaha, muhiimaddu waa cunugan waaye. Muhiimaddu waa cunugan aanu ku soo darnay baddan guuxaysa ama baddan dadka qaadaysa ama baddan lagu libqayo cunuga aan kusoo darnay waay. Haddii marka aadan adigu time siinin oo aadan saaxiib la noqonin oo aadan raacin, wax micno ama samaynaysa. Especially waxaan la hadlayaa oo messagekaygan aan saddexdan waxyaalood aan ku leeyahay: fahan cunugaaga, u raadi activity, saaxiib la noqo, waa waalidkoo dhan waaye, siiba aabbaha Soomaaliyeed baan rabaa insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa in salaamayaa, waa walaalkiin Farxaan waaye. Meel kastoo aad messagekeena ka daawanayso, waxaan aada u jecelnahay talooyinka koridda ubadkeena inaad la share garayso ama ummadda kale ama dadka saaxiibadii ah, si ay u gaaraan caruurteenu qayb ka mid ahna ugu badbaadaan, Ilaahay ugu badbaadiyo subxaana wa tacaala. Talooyinka aan dhiibayno maanta wuxuu daaran yahay messagekeenan yarka ah qayb ka mida ilmaheena oo aan isleenahay haddii waalidku uu sameeyo talooyinkan soo socda, waxaa suurtagala in loo helo ilmahaas, in xal loo helo. Qeybtan ilmaheena aan talooyinka ka dhiibayno oo sida aynala tahay aan ka sheegayno waxa waaye waa qeyb laga yaaba inay adiga gurigaaga kugula nool yihiin ama guriga kugu dhegan ay ku nool yihiin. Waana muhiim waaye in qof kastoo annaga naga mida uu taladan si fiican u dhagaysto. Waxaana jecelnahay, maadaama waxaynu ay talo iyo tusaaleyn iyo baraarujin ay tahay iyo xasuusin, inaan wax walba kusoo koobno saddex waxyaalood si qofka waalidkaa uga faa'iidaysto. Qeybtan waxaa la yidhaahdaa ilmaheena qeybta la yidhaahdo guri jooga, guri cunuga aan guriga ka bixin ama basementiga dhex fadhiya ama qolka isku soo xira ama ma aragtay wax kale guriga ka qabto ee aan banaanka aadin baa lahaa qeybtan. Qeybtaasu ilmo badan ama qoysas badan waa ay qabaan, waalidkuna ma fahansana saameynta ama dhibaatada ay hawshaas leedahay. Waxaabase laga yaabaa waalidku inuu aad iyo aad ugu qanacsan yahay arrintaas oo uu leeyahay, "Alxamdulilahi, cunugayga gurigu fadhiyaayo, meel uma socdo." Laakiin waa arrin sometimes riskigeeda leh oo qofka laga rabo inuu ogaado, iyadoo qeyb ka mid oo ay fiican tahay, haddana at least inaad ogaato cunugaaga inuu guriga fadhiyo, because fadhinta guriga saddex waxyaalood midna cunuga uguma fiicna: maskax ahaan uguma fiicna, jir ahaan uguma fiicna, social ahaan uguma fiicno. Inuu cunugu dadkii la dhaqmo waa muhiim waay. Marka cunuga inuu guriga fadhiyo saddexdaas waxyaalood ousan wax kala qabanin uguma fiicna. Marka qofka waalidka waxaa laga rabaa inuu fahmo: wiilkaygan ama gabadhaydan guriga dhex fadhiya, maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababtu? Maxaa yeele sababtu waxay noqon kartaa wax kuu noqon kara inaad wax ka bedesho nolosha cunugaaga hadda, si aysan hadhowto aysan farada uga bixin. Because in badanoo annaga naga mido markay wuxuu waxqabasho leeyihiin waqti ma siino, hadhowto markaysan waxqabasho lahaynna waxaanu dhahnaa maaragtay sidaas sidaas sidaas. That's why Allah subxaanahu watacaala mas-uul nooga dhigay dhammaanteen in aan hawshaas iyo howlaha la mid ah wax ka qabanno. Waxaan marka as a waalid ahaan talo ku siinaynaa saddexdan waxyaalood inaad samayso. Number one, fahan cunugaaga waxa uu guriga u fadhiyo. Number one, fahan cunugaaga. Number two, u raadi activity ama waxyaaba uu qaban karo. Number three, saaxiib la noqo. Waa marka koowaade, fahan cunugaaga. Maxay tahay sababta uu guriga u fadhiyo cunugaaga? Maxaa sababay? Maxaa dhibaya? Ma damage iyo dhaawac soo gaaray oo markuu iskuulka dhuganaya lagu cabsigeliyeyba? Maxaa sababay cunugaaga? Ma xanuunsan yahay? Maxaa kalifaya cunugu inuu guriga fadhiyo ama basementiga fadhiyo oo musan activity samaynin? Waxa kalifaya ogow. Number two, u raadi activity cunugaaga uu ka qayb qaadan karo. U raadi summer activities, u raadi maaragtay soccer ama activities uu samayn karo oo wanaagsan oo diin ahaan iyo maaragtay dad ahaanba u wanaagsan. Summerka markii ilmuhu iskuullada ay kasoo baxaan oo xaafadda joogaan, markii iskuulka lagu noqdo waxaa la isweydiiyaa: xageed aaday? Xagee u baxday? Xageed vacation u aaday? Waxaana inta badan ase dadkeena dhaca in aabbuhu haba u badnaadee uusan ilmaha waqti siinin oo uusan meel geynin. Taasuna waxay kaliftaa in connectionka ama xiriirka aabbaha iyo cunuga ka dhexeeya uusan dhismin, because cunuga inaad jeceshahay iyo inaad care garaynayso wuxuu ku ogaanayaa not inaad cunto siiso, not inuu guriga degan yahay, not inuu iskuulka aado, laakiin waqtiga aad siiso iyo timeka aad siiso.
Especially ilmaheena, ilmaha ay la dhigtaan iskuullada waa ilmo waqti la siiyo oo time la siiyo. Marka waxaa muhiima inaad fahansan tahay waqtiga summerka ah inaad cunugaaga activityga uu samaynayo aad adigu la raadiso, adigu aada la tagto. Waxaa jira inaan saaxiibanahay oo aan maaragtay hadda magaciisa aan meeshaan ka magacaabayn. Wuxuu ii sheegay, Ilaahay khayr siiya, aabba aada u fiican waay, ilmihiisa activity badan la sameeya. Wiilkiisa 10-ka sano jira iyo wiil kalaa is arkay. Wuxuu yidhi, "Niyo, aabbaha wuxuu kula sameeyaa activity aad iyo aad u fara badan. Aniga aabbahay weli Burger King ima geynin. Hal maalin buu Burger King geey, maalin dambe Burger King ima geyn." Marka waa mas-uuliyad aasan aabba ahaan iyo hooyo ahaan. Si kastoo hooyooyinku ay dadaalayaan oo dadaal badan qabanayaan, laakiin wiilasha especially iyo gabdhuhuba waxay u baahan yihiin inay helaan booskii bannaanaa ama booska bannaanaanaya ee aabbaha uu wax ku qaban lahaa ee especially summerkaana. Marka activityga cunugaagu qabanayo ama activityga summerkan la raadi cunugaaga. Waxaad samaysaa, ka soo saar gurigii. Waa very very muhiim waayo cunugaaga inuu activity helo. Tan saddexaad, saaxiib la noqo cunugaaga. Fahan cunugaaga. Cunugaaga inaad fahanto waa wax muhiima. Ogow waxa cunugaaga uu ku raali yahay oo uu rabo inuu activityga sameeyo. Ha ku qasbin adiga activityga aad rabto, bad weydii, "What activities aad rabtaa inaad samayso? What activity baad adigu ku qanacsantaha inaad samayso?" La noqo saaxiib intuusan saaxiib kala yeelanin. Ogow saaxiibadiis cunugaaga, because sometimes waxaa laga yaabaa cunugaaga wuxu uu rabo inaadan adiga rabin baa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu adiga maaha, muhiimaddu aniga maaha, muhiimaddu waa cunugan waaye. Muhiimaddu waa cunugan aanu ku soo darnay baddan guuxaysa ama baddan dadka qaadaysa ama baddan lagu libqayo cunuga aan kusoo darnay. Haddii marka aadan adigu time siinin oo aadan saaxiib la noqonin oo aadan raacin, wax micno ama samaynaysa. Especially waxaan la hadlayaa oo messagekaygan aan saddexdan waxyaalood aan ku leeyahay, fahan cunugaaga, u raadi activity, saaxiib la noqo, waa waalidkoo dhan waaye, siiba aabbaha Soomaaliyeed baan rabaa insha Allah tacala. Especially markuu cunugaaga 8 sano jiro oo uu wiil yahay ama gabar yahay, activity la sameeya. Waxaan rabaa inaan qise in kaga sheekeeyo business aan ku jiri jiray baa nin wuxuu dhalay laba gabdhood buu dhalay. Marka laba gabdhood uu dhalay, wuxuu yidhi, "Gabadhayda waxaan siiyaa more attentions or more time, waqti baan siiyaa gabadhayda iyo dareenkayga fara badan more than anything else." Marka waxaan weydiiyey, "Why gabadhaada u siisaa?" Wuxuu dhahay, "Gabadhayda waxaan waqtiga badan u siiyaa asan aaba ahaan oo aan energyga badan u geliyaa si aysan weligeedii Allaheed ugu malaynin in aysan qofuna jeclaanin. Waxaan rabaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey gabadheeda quruxdeeda, gabadheeda caqligeeda, gabadheeda dadnimadeeda u sheega, si uusan qof kale advantage uga qaadanin." As gabadhaada markay 8 sano jirto ama wiilkaaga markuu 8 sano jiro, waxaa laga yaabaa inay tahay marka uusan hooyadiis dhegaysanaynin. Waxaa laga yaabaa marka uu u baahan yahay. Xataa sidii maalin dhaweyta Allah khayr siiya uu Sheekh Cabdiraxmaan ka yiri masaajidka la yihahda Abubakar Sadiiq, xataa haddaad qofka ilmaha kuu dhalay aad kala maqantihiin ama aad kala tagteen, saamaynta aad cunugaaga ama booskii aad ku lahaan lahayd aasa aabba ahaan waa mas-uuliyad Ilaahay adiga ku saara waay. Marka markuu cunugaagu 8-da sano jiro, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, aasan aabba ahaan waa marka uu kuugu baahi badan yahay ilaa iyo 14 sano uu gaaro. Research shows that's the cunuga markuu develop gareeyo all the fileska la yidhaahdo why, waxaan maxaa u sameeyaa, waxaan maxaa u sameeyaa, waxaan maxaa u sameeyaa, waxaan maxaa u sameeyaa. Haddii marka filekaas markuu develop gareynaya aad raacdo, haddii filekaas aad saddex qaybood si fiican cunuga u galo, diin ahaan hadduu u galo oo why aan u sameynaa, diin ahaantaan saan u sameynaa, uu file ahaan u galo, hadduu family ahaan u galo oo familykeena why saan u sameeyaa uu u galo, uu si fiican yahay, oo uu u galo finances ahaan ama dhaqaale ahaan, cunugaas wuxuu noqonayaa solid, wax la yidhahdo wax fadhiyuu noqonaya. Laakiin in that time waa marka cunugaas time badanba maaha, in yar haddaad siiso oo u baahan yahay. Marka walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Cunuga saddexda waxyaalood oo aan rabo insha Allah tacaala maanta inaan messagekan kusoo koobo. Horta dadka aan ka hadlayna waa dadka loo yaqaano guri fadhiga. Ha u qaadan cunugaaga hadduu guriga fadhiyo ama guriga joogo in uu ma aragtay dhib la-aan yahay. Waxaa dhaca dhibaatooyin badan oo ilmaha iskuulka iyo qurbaha kasoo gaara iyo abuses fara badan ama dhibaatooyin fara badan oo ilmaha loo geysan karo. Ogow, cunugaaga markuu guriga fadhiyo, ma damage baa dhacay oo cunugaaga dhibaata haysa, mise si kale iyo self image iyo dareen baa jira? Number one, waxaan ka hadlayna waa ilmaha guriga fadhiyo waaye, oo dhibaatada ay ku keeni kartana jir ahaan iyo maskax ahaan iyo Ilaahay hadduu kuu sameeyo ogolyahay iyo social ahaanba u baahan cunugaaga inuu koro.
Marka saddexda qodob oo aan rabo, insha Allah tacaala, maanta inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin kugu celiyo waxa waaye: ilmahaas, number one, cunugaaga fahan. Number two, activity u samee, oo activity banaanka uu tegi karo oo aad raaci karta la samee, si hadday jirto waxaa la yidhahda social phobia, waxa la yidhahda jiro, cabsida cunugu banaanka uu ka qabo ama uu banaankaas ka baqayo, as a waalid ahaan aad uga saari karto. Number one, cunugaaga fahan. Number two, activity la samee cunugaaga oo banaanka u saar. Iskuulka summerka marka laga noqdo, cunugaaga yuusan dhihin meel la ima geynin. Adigu noqo oo tus inuu waalid fiican yahay. Number saddex, cunugaaga saaxiib la noqo. Number one, fahan cunugaaga, banaanka gee ama activity qolaa ku dar, saaxiib la noqo. Muhiimadu intaas waay. Annaga as a culture ahaan ama dhaqan ahaan inaanan hawshaas aqoonina laga yaabaa. Aniga kula hadlaaya ma aha inaan waxaan perfect ama aan si fiican u aqaano. All of us waxaan baranay waay. One of those things waxaa ibaray oo arrintaas ibaray oo si fiican iiga dhaadhiciyey gabar aan aniga dhalay baa ibartay. Waxay dhigan jirtay iskuul bay dhigan jirtay. Waxaa la geeyey ilmaha, waxaa la geyn jiray summerka iyo meelaha la geyn jiray. Waanaan aadi jirin anagu summerka. Waxaan fahmay impactiga ilmahayga ku leedahay. Waa the same gabar aniga i bartay in ayn qofku taxi inuu wado oo tagsiile yahay aysan good professional ahayn ama wax fiican ahayn. Marka ilmaheena haddaad dhegaysato feelingkooda iyo dareenkooda, wax badan baad ka dareemaysaa. Maxaa yeele markaas ayada aniga waxaan ka shaqayn jiray, taxi baan waday. Anoo taxi wadaa, gabadheedu waxay tiri, "Aaba, maanta iskuulka waxaa la isweydiiyey waalid walba wuxuu qabto." Marka waxay tiri, "Aniga waa aamusay," tiri, "I did not speak." Waxaan dhahay, "Why, aaba? Why did not tell aabaha wuxuu qabto?" Gabadheydii aan wareysay. Marka waxay ugu tiri, "Aaba, waadan ogeyne, taxiga qofka wada adiga waxay ku tahay professional. America homelessa laga dhahaa. There are homeless peoples." Wow, is that how gabadhayda u fakerayso inaysan macal aniga isheegan karin? Is that it makes sense for me. Laakiin haddaadan cunugaaga dhegaysanin, haddaadan cunugaaga banaanka u saarin, haddaadan cunugaaga saaxiib la noqonin, damageka noocaasoo kalea ama sababaha noocaasoo kalea ma fahmi kartid. Marka anaga waa ana ama dhaqan ahaan dad dhaqan xun ma nihin, dad diin lahana, dad wanaagsanana, laakiin dadku siyaabo kala duwan ay usoo koreen. Anaga cunug la dhegeysta maana aqoon. Anaga cunug maaragtay waxaas ma dhaqaananay. Laakiin micnaheeda ma aha haddaan nimid meel laga samaynayo inaanaan samayn karin maaha. Muhiimadeeda ma aha in dhaqankayga aanan waxba ka bedeli karin. Muhiimadda maaha wax fiican inaanan qaadan karin. Muhiimadda waxaa waaye meeshaan wax dhaqaala aad ka samayso iyo si kastood u samayso, awlaadaada ka qiimo badan. Awlaadaada iyo ilmahaaga in aad ku mintido oo aysan kaa milmin waa wax muhiima waay. Then I change. That's last time I drive taxi. Ma fahamtay? Marka I started different things in my life and alxamdulillahi rabbil caalamiin, I'm doing well. So cunugaaga markaad dhegeysato, waxaa laga yaabaa all your life to be in change. Laakiin muhiimadda aan raba inaan kugu soo celiyo oo saddexdooda maanta qusuus waxaa waaye: fahan cunugaaga. Number two, activity ku dar. Masaajidu activity ma lahan inta badan, laakiin waxaan rajeynaynaa activity inay yeeshaan summerkan oo on only education ahayn. Education activity ma noqdo keligiis. Macalinka dugsiga waa inuu activity sameeya. Summer activity waa inuu cunugu helaa an inaad saaxiib la noqota, activitygaas qayb ka mid inaad ka qayb qaadato oo aad samaysaa. Adaan inii salaamaya, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.